Magaalada halabuurka, murtida iyo maadda, magaalada Burco, hooyada dhashay Somaliland, caasimadda labaad ee dalka, magaalo taariikha badan. Waxay sanadba sanadka ka dambeeya samaynaysaa isbeddello qurux badan oo ka dhalanaya bulshada ku dhex nool. 1991kii, 18kii bishii Mey ayaa Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale kadib burburkii dowladdii kacaanka. Dhismahan qadiimiga ah ee dhibaatada burburku ka muuqdo ayaa laga sheegay kala go'a labada dhinac. Guriga sidan u baaba'san ayay Somaliland ka soo bilaabantay, ilaa haddana ma helin wax dayactira muddo laga joogo 29 sano oo ay Somaliland gooni uga taagnayd Soomaaliya inteeda kale. Waa dhismo taariikh la yaab leh ugu fadhiya Somaliland, hase ahaatee aan dib loo soo eegin, wuxuuna u muuqdaa taariikh tirtirmaysa marka la eego dayaca gurigan ku gadaaman.
Waxaan soo jeedin lahaa in meel madxaf laga dhigo.
Brofesor Axmed Najaad waxa uu isagu leeyahay ha laga dhigo gurigan madxaf lagu kaydiyo dhiganayaal iyo raadad tixraac u noqda halgankii cagaha loogu dhigay Somaliland. Si gaar ah waxa uu fariin ugu dirayaa ganacsatada gobolkan iyo dowladda.
Waxaan soo jeedin lahaa in laga dhiso, maadaama ay tahay xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland, lagaga dhawaaqay 1991, waxaan soo jeedin lahaa in meel madxaf laga dhigo oo lagu ururiyo taariikhdii Jamhuuriyadda Somaliland lagu ururiyo, oo waxa weeye wax allaale wixii taariikh ee aasaar lahayd, ama ha horaato taariikhda hore kasoo sheekeynay ama ha ahaato taariikhdan dambe mucaasarka ah, dhammaan wax allaale wixii taariikhiyana ee dalkan uu lahaa iyo dadkii dalkan waxa weeye deganaan jiray hore iyo gadaal in lagu ururiyo oo meel loo soo doonto, source noqoto historyga iyo taariikhda ay noqoto, lasugu yimaado noqotaan kusoo talin lahaa. Waxaan fariin gaara u diraynaa ganacsatada gobolka Togdheer oo waxa weeye iyo dadka kale ahlu caqliga ah in ay dhisaan oo aana keliya ku hadlayn dowladda keliya, laakiin ay dhisaan meelaha aasaariga ee raad kale, sababtoo ah waxay u tahay bilic, waxay u tahay taariikh, waxay u tahay, waxay kaga duwan tahay gobolka Togdheer gobolladii kale ayay ku tahay. Marka waxaan leenahay dhammaan reer Somaliland oo dhan inaynu meelaha taariikhiga dhisno, sababtoo innaka inoo tahay qurux iyo bilic.
Inta badan xukuumaddu marna lama iman qorshe rasmiya oo ay ku wajahayso gurigan xudunta u ah taariikhda Somaliland, balse badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Nafaqo oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in markan ay muhiimad siin doonaan dayactirka gurigan.
Waa si wanaagsan weeyaan. Gurigaasaa sheegtay waa guriga saldhigga ama beyska u ah asaaska Somaliland oo lagaga dhawaaqay. Maamuladii gobolka ee naga horreeyeyna wax badan bay runtii marba meel bay soo gaarsiiyeen. Annaga qorshahayagu wuxuu yahay biidni illaahi alkariim, markii laga baxo arrinkan maanta ina haysatee aafada ah oo runtii meel walba xanibtay oo horumarkii maxay hayteenay la qaban lahaa iyo iskaashigii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee aynu ku naaloonayna sanadkan 2020-ka, maxay hayteenay wax badan hoos u dhigtay xanuunkan iyo aafadan jirta awgeed. Waxaa qorshaha iyagu yahay biidni illaahi alkariim in gurigaasi uu dhammaystirmo oo guri qurux badan oo taariikhda maxay hayteenay meel weyn kaga jira biidni illaahi alkariim aanu insha Allahu tacaala gaarsiino.
Maanta oo kale guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa laga dareemi jiray dabaaldeg iyo farxad dareen leh, maadaama oo 29 sano ka hor 18kii bishii May oo maanta ku beegan lagu dhawaaqay Somaliland. Hase ahaatee sanadka 2020-ka oo xaalku isbedelay awgeed ayaan haba yaraatee durbaanadii iyo sawaxankii cirkeed ku shareeri jiray kal hore aan maanta loo maqlaynin. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Burco.